Maraykanka ayaa soo afjaray riyo 15kii sannadood ee ugu dambeysay jirtay oo halis ku ahayd rabitaanka Somaliland. Go'aanka Washington oo ah mid aan laga hor iman karin ayaana hirgeliyey in laba arrimoodba laga guulaysto. Waxaana ay noqotay marxalad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo laba dublaysay Xasan Sheikh iyo xulufadiisii. Haddaba halkee ayay ku dambeysay riyadii magaalada Laascaanood ee jirtay 15kii sannadood ee ugu dambeeyey, taasi oo salka ku haysay maamulka madax bannaan Somaliland inay noqdaan oo Soomaaliya hoostaga? Muxuuse u diiday Maraykanku in madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi yimaado amase ay aqoonsato Villa Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Sanadkii 2023kii ayay ahayd markii ay lumisay gacan ku haynta magaalada Laascaanood Somaliland, iyadoo taasi suuro gelisay wax saameyn ah inaanay ku yeelan saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey. Wadda halaq ayayse noqotay iyo waraadin lagu wiiqay wixii ay Somaliland ku heshiisay, iyadoo ay yimaadeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madax kale oo waddankaasi ka socda. Markii ugu horreysay sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025, waxa ay tani Somaliland ku ahayd wadeeco weyn iyo wejigabax aanayse waxba ka qaban karin. Madaxweynaha talada haatan haya muddada sanadka ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaase doortay inuu qaato waddo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo maamulka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka bacriminayay magaalada Laascaanood, kaasi oo jeedal uu la dhaco uu uga dhigayay Somaliland iyo Puntland. Sannado saddex ah oo ismaamul magaalo keliya ka dhisani uu ka jiray Laascaanood, waxa ku hirdamayay damacyo kala duwan iyo gacmo aan Somaliland gacal u ahayn. Waanwaan iyo wadahadal ayaana dhinacyadu ay ku kala quusteen. Maxaabiis ayaa halkaasi ku xidhan ilaa iyo haatan. Somalilandna waxa ay haysaa maxaabiis magaalada Laascaanood ka soo jeeda, iyadoo aan galkaasi weli la furin, waddadii lagu furi lahaana ay oodan tahay, maadaama oo dhinacyadu si siman aanay isu hor fadhiisan karin. Laascaanoodna doonisteedu ay tahay in Somaliland inta kale oo dhami ay la meeqaam noqoto. Jaaniskii siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh Maxamuud arkayay ayaase dhinaca kale iska rogay, iyadoo diblomaasiyadda iyo siyaasaddu aanay lahayn weji iyo waddo loogu soo hagaago, sida uu madaxweynaha Soomaaliya dhowaan sheegay, isaga oo ku sifeeyey saacadaha isku soo wareegaya inuu saacadba qof gaara noqon karo oo aanay ahayn wax lagu ceebsan karo amase la yaab leh. Dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee iska daba imanaya ayaana waxay u muuqanayaan Xasan Sheekh Maxamuudkii magaalada Laascaanood maamulka doonayay inuu ka sameeyo inuu raacayo sanadkan 2025. Maraykanka iyo Somaliland ayaa haatan si weyn isugu dhow, waana waddanka keliya ee la filayo inuu noqonayo kan ugu horreeya ee aqoonsi caalamiya ugu dhawaaqa oo la isku raacsan yahay isla sanadkan aynu ku guda jirno oo ay ka harsan yihiin bil iyo maalmo weheliya. Xidhiirka Washington iyo Hargeysina waxa uu noqday mid meel iska wada taagay oo wiiqa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay Somaliland in lagu kala furfuro oo soohdimaheeda la isla yaqaano ee caalamiga ah ay ku noqdaan kuwo la googooyo oo laga sameeyo maamul goboleedyo Soomaaliya hoostaga. Dowladda Maraykankana markii ugu horreysay waxa ay ganafka ku dhufatay in maamulka magaalada Laascaanood laga sameeyey uu ka helo aqoonsi Villa Soomaaliya. Si cad oo aan gabasho lahayn ayaana loogu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo codkaasina uu ku cadaadiyey inuu dib uga laabto dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Ahaanbana ay noqotay riyadaasi mid banjartay oo hadda aan dhinacna u dhaafsanayn magaalada ay dhex taallo. Tallaabada labaad ee uu qaaday ee iyaduna sida weyn guusha ugu soo hoysay Somaliland ayaa ah inuu sida oo kale sheegay madaxda Soomaaliya inaanay halkaasi tegi karin, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu qorsheynayay in uu ka soo qayb galo caleemasaar halkaasi ka dhacayo oo loogu caano shubayay Firdhiye oo dhowaan dib loogu doortay inuu sii hogaamiyo magaaladaas iyo deegaankaasi go'doonka ku jira. Waxaana soo afgooday wadiiqadii siyaasadeed ee ay raacayeen Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo noqotay waddo oodan oo aan lagu safri karaynin sanadka 2026-ka ee fooda inagu soo haya. Waxayna Somaliland u tahay tallaabo adag oo lagu difaacay midnimadeeda iyo ishaysigeeda. Riyadii 15kii sannadood ee ugu dambeysay gebidhaclaynaysay oo haatan la soo ooday, waana kaar diblomaasiyadeed oo uu cayaaray madaxweynaha talada haatan haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.